Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waar saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan wax ka eegi doonaa labada Milan ee goor ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo xagaaga dambe ka sameynaysa Premier League wax aan laga samayn kubadda cagta Ingiriiska muddo 135 sano. Kab weyn bay gashanayaan, laakiin habaar baa se daba socda. Yah, markay sanadkan saddexaystaan, habaarkeedu waa laga arki karaa xagaaga dambe. Waxaan eegi doonaa akhbaarada ku saabsan yaa arrimaha ku aadan Real Madrid oo caawa suuqii dhex gashay. Hal Julian ka cabsanaynay dadkay wada qaadan rabaan, meesha tartanaa la rabaa. Marka xagga dambe halis diyaar Yurubay. Waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan Arsenal, kala iibsi way kuwa kale. War saaxiib yaal, camada nagu tuuro subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War aanu kabtii karinta ka dhigno, yacni aanu soo kokoobno oo aan ka gaarno ciyaaraha warka ugu dambeeyey oo aan ku sugno ciyaarta habeenka Champions League, AC Milan iyo Inter Milan, iyadoo saadaasha ugu badan ay tahay caawa in Inter ay gaari karto finalku, laakiin Milan waxay leedahay mucjiso waa suurtagal, waynu samayn karnaa. Wararka ka soo baxaya warbaahinta caalamka oo dhan waxay leeyihiin Leao tababarku wuu qaatay saakay, waxaana la filaya in lagu soo bilaabi doono ciyaarta tan caawa. Markaan Leao kusoo bilaabana ciyaartan, Leao waa ciyaaraya, ciyaarta hore ma joogin oo ya. Marka warkiis madax iga galgal, waxaan iri horta Leao horta Messi ba mise rag kaloo weyn broniga soo maray? Waa saasaan anigu siri daacadii. Markaas ergaas aan isdhahayay aniga diyaariskan ku jiray. Kadib waxaan arkay anoo warbixinta Talyaaniga raadinayo inay saas leeyihiin iyo ciyaartooyga Talyaaniga. Italyaanku wargeysadu waxay leeyihiin Milan bay u digayaan, waxayna leeyihiin Leo ma aha Messi. Ya waxaad u baahan tihiin bilaa caawina si wada jir u ciyaarta. Haddaad isleedihiin Leo keligiisa idin soo saari kara, ma aha. Waa Milan ciyaartoygooda bandhiga u fiican la yimaado oo lagu daray bandhigii Leo ay kusoo bixi karaan. Laakiin waxay leeyihiin Leo ma ahan Lionel Messi, ma ahan ay leeyihiin. Runtii iska jira, yani Messi caaw, yani Leo noo soo laabana waa soo baxaynaa ma jirta bay leeyihiin saxaafadda Italia. Xataa hadalkaas waxaa ku biiriyey Antonio Cassano, laacibkii hore ee labada koox usoo ciyaari jiray iyo kii Roma. Cassano wuxuu leeyahay caawa Milan wax chance ay u haystaa ma laha wuri inay Inter garaacdo una soo baxdo finalka. Tababaraha Milan wuxuu saacad mataqaanaa, dadkana waxay aaminsan yihiin in caawa hari karna, laakiin waa samayn karnaa. Cassano wuxuu leeyahay wax chance Milan caawa ma haystuu leeyahay ay finalka usoo gudbi karto. Wuxuu leeyahay Milan xitaa hadduu Leo u ciyaariy haddaan u ciyaarinba, Milan chance ka haysata wuu yar yahay buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay Milan maba awoodo wuri inay Inter garaacdo, ama Leo waa ciyaaro ama yaanu ciyaarin. Milan wuxuu leeyahay way ka hooseysaa Inter. Daacaddii anigu saasaan ku yiri siis toddobaad horan ku sheego, waxaan ku yiri Milan iyo Inter daacaddii ayaantan Intera xoog badan. Aniga sanadkii Milan isku dayta uu qaadaysay waan lahaa Milan cid iskama celi karto, laakiin seasonkan Milan iyo Inter, Milan ayaa laga xariifsay, Inter ba adag. Wuxuu ku leeyahay sanadkan Inter way ka xoog badan tahay Milan. Wuxuuna sidoo kale yidhi Bortugiiska la sheeg sheegaya ee Rafael Leao ma ahan yiri Kaka, mana ahan Ronaldinho, mana ka arkin heerkaas inuu leeyahay. Saas waxaa yidhi Antonio Cassano. Waa ciyaarta kahor wax badan baa laisla meel dhigayaa taa wataa. Xataa in Inter ay ka xoog badan tahay Milan waxaa kuu sheegaysa waa markii ugu horeysay historyga tan iyo 1994 shantii in Inter Milan ay garaacdo AC Milan xilli ciyaareed gudihii tiri saddex jeer. Serie A ku garaaceen, Italian Super Cup ku garaaceen, Champions League ku garaaceen. Marka Milan Inter ayaa xukumaysa magaalada Milan daacadii marka laga hadlo recordka meesha yaallo, oo saddex jeer baa la garaacay Milan, saddexda jeer xataa Milan gool waa loo diiday. Caawana haddii loo afreeyo afar xiriir bay noqon doontaayo. Marka ayaantan magaalkii nimankaas baa haysta, laakiin Milan waxaa leeyahay Benoni waa waxaanu nacal abug waa geedkan la aariyay, wax kastaa ka suurtagale, armay samayn kartaa mucjiso. Waxaan lasoo xiganayaa mucjisooyin badan oo maqaarkan ka dhacay. Waxaana jirta Milan waxay noqon kartaa caawa hadday soo baxdo koox kale oo aan ahayn Liverpool oo sidaas samaysa. Liverpool waa koox semifinalka Champions intay timaado lugtigooda lasoo garaacay ee kasoo laabatay ugu yaraan laba gool iyo ka badan. Hore Liverpool baa ah kooxda keliya semifinal taariikhda Champions League saas samaysay. Milan waxay noqon kartaa caawa koox labaad hadday sidaas samayso. Marka waxaa leeyahay Milan ay habeenkii 7dii meel October 9 hadday idin qaban doonto kole Liverpool ay sameynaysay, iyagoo saddex looga soo badiyey afar ay ku badiyeen, waa nasiibkiina. Waxaa Milan lagu dhiirigelinaya marka inay mucjisooyin Bruni ka dhaceen iyo remontadayaal badan inay ka dhaceen baa lagu dhiirigelinaya Milan. Xataa afartii meel labadii maxaa dhacay? Man City oo la leeyahay 73 daqiiqo haysata hal gool la yiri Man City waa soo baxday, ayaa Rodrigo cunuga la yidhaahdo ya uu mataqaanaa uu gool soo celiyey, ya haddana uu gool kale ku daray. Fiiriya, 73 daqiiqo Man City hal gool ay haysatay. Waxaa la yidhi Man City waa soo baxday, ciyaartoygu kala bedeshay.
Kadib Real waa balaayahalayal, waa saacad xun xun ay soo kacaan. Ma fariin bigol yirahdin fiiq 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 oon la dhihin. Madrid hadaad isku saarto oo aad faanfaanto, yes yes tiraahdo, wixii kugu dhaco adaa isu keentay. Anna waxaan ku dhihi doonaa adaa boodbooday oo sii faanaye u dulqaado aan ku dhihi karaa. Nimankaasoo fariibiga la yeerin ma hadli kar. Feri 73 daqiiq Man City gool ay lahayd, 90 halaa la keenay, 91-dii haddana hal kale lagu daray, 95-tiina Man City waa la dilay. Kaasna way ku dayan karaan. Sidoo kale waxay ku dayan karaan labadii 8-dii May 2009-kii Ajax waa tii Tottenham soo laabanaysayo, Tottenham ay ku badisay 3-2 ya, oo habeenkaas laba intii kusii hormareen nimanka la yihahdo Ajax, De Ligt iyo Ziyech, Lucas Moura, 55, 59 iyo 96 lagu daray. Waxaas waa mucjisooyinka Milan habeen ku dayin karto, kusoo bixi karto. Intertii ugu dambeysay Champions League final gaarta waxay ahayn raggan Jose Mourinho baa watay, Mene Sneijder. Ma ninka muuqanaya Sneijder gees ka jira mataqaanaa? Waa Milito, waa ninkii Van Buyten Bayern Munchen wax saa u qaadan intuu yiri saa uga soo qaad Bruno Van Buyten intuu baxay halkaa ka geliy Bruniga buu ahaa ya. Kaas waa Maicon, Julius Caesarkii lagu waa ka Inter ku liibaantay, waa ka Kabiyaasihii Zanetti, waa ka Samuel Eto'o, waa ninka 2 sano isku xiga ku guuleystay Champions League buu ahaa. Waa record aan cidna samayn karin. Kii ka horreeyay Barca la soo qaaday, weliba saddex ley la soo qaaday, haddana saddex ley kale halkan ku qaaday. Ninkan nin cajiib uu ahaa, way u qabatay barnaamij lagu badashay, barnaamijkiisu ma fiicnaanin ya ilaa iyo Walter Samuel. Waxaad arkaysaan waa rag finalka Champions League gaaray bay ahaayeen runtii, all the way way qaadeen. Ayaantana Dzeko ay war Inter waxaa ku jira mataqaanaa, war niman furba manjara ah oo halis ah. Feri waryaa Lautaro khatar waa, waryaa Lukaku halis waa, waryaa marka laga soo tago waxaa Jeki haddana sii joogo. War marka kasii tagtid xariifiina dhexda ku jiro, Barella waa dhalna, Hakan waa dhalna, Brozovic Jilsogel waa dhalna, balaayo dhan baa isdaba boodaysa, saasay ku xariifsan yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay Dzeko laba semi final ya Champions League ayuu ninkanu saddex gool ka dhaliyey. Waa tii Roma iyo Liverpool ay ciyaaraysay labadii jeer, saddex jeer buu iminku maray markan lagu daro. Ninkaas waa nin xariif. Cala xaal, ama Milan ayaa caawa finalka Champions League gaari karta oo ku guuleystay markii ugu dambeysay 2007-dii, ama Inter ku tagi karta caawa oo ku guuleystay markii ugu dambeysay 2010-kii. Ogowna haddii Champions League ay qaadaan kooxaha Italiyaanka leeyahay, waxay Italy soo celinaysaa maqaamkeedii 10-kii Champions League ugu dambeysay Italia. Weliba haddii ay labada Milan midkood uu tartankan gacanta ku dhigay baa lagu leeyahay, runtii Italiyaanka waxaa laga baqayaa inay badar noolayaal kusoo laabtaan. Serie A wuxuu ahaan jiray horyaal dhaqaalo badan lagu bixin jiray, sidii Ingiriiska oo kale. Ingiriiska kooxihiisu markii dambe waa soo dhigteen koob inay qaadaan bay bilaabeen, maxaa yeele beesay bixiyaan. Italia maqaamkiisii hore ma joogo ee ay lacagta badan ku bixin jireen. Bal firi berigii ay AC Milan Serie A ku haysatay, raggii weynaa Rijkaard, Van Basten iyo Ruud Gullit ay meesha wada Hollandaise ahayd, oo ay Juventus ay uu joogay ninkii muxuu ahaa Faransiiska ahaa Platini ya, oo meesha ay wada dhisnayd, Maradona halkaa ka isna joogay ya. Marka waxaa leeyahay Italy hadday geedkan qaadaan, waxaa laga yaaba Italy inay maqaamkooda kusoo laabtaan, wax bixin ay bilowsan. Waxay dareemaysaa fiir sanadkan isbedelada Italiyaanka ay sameynayaan. Inter iyo Milan ayaa Champions League ciyaaraya oo semifinal jooga, Juventus iyo Roma ayaa Europa League jooga, ina Fiorentina ayaa Conference League jooga ya. Marka xataa Napoli isbedel weyn ka sameysay horyaalka. Marka Italia maqaamkiisii ayuu dib u heli doonaa. Milan ayaan ugu xariifsan Italiyaanka, waa nimanka guuleystay 7 jeer Champions League kaliya, Madrid baa ka badan. Waa nimanka haysta 19 jeer Serie A, waa nimanka haysta 23 koob oo waaweyn haysta weeyaan. Marka intaan ku koobaya, laakiin chance-ka lagu qaadi karo Champions League still shuqulgaalku waxay taagan yihiin 45.4. Man City baa ku guuleysan karta oo habeenkii Real Madrid la ciyaaraysa. Sociedad waxay leeyihiin Inter ku guuleysan karta. Milan iyo Real chance hoosaa la siinayaa. Milan chance-keeda waa yar caawin har karta laga baqaya, 1.4 baa la siiyey, laakiin Real chance ta waxaa ka fiican bal Inter. Laakiin Real markaas idig pressure baad ka qaadaa. Nimankan sanad walba waxay yidhahdaan annaga fursadna lama siiyo, haddana waa qaadnaa. Ogaaw, ninka loo saadaaliyo geedka malaha waxaa karo ninka aan loo saadaalin. Maxaa yeele ninka loo saadaaliyo pressure xoog baa saaran. Hasi sanad kasta pressure ba dusha ka saaran, sanad kasta waa loo saadaaliyaa, meel xun marada kaga dhacda. Real Madrid sanadka hore saasoo loo caynayay, maqaas maqaas la waa qaaday fiir 500 kala siino micnaha. Inter xataa kafsi fiican loo Man City oo intaana waa chance-ka waayahay. Intaa waa Champions League. Wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Waariyaha City Axada soo aadan waxaa la guddoonsiinaya Premier League haddii ay Chelsea ka badiyaan, gurigeeda lagu siinaya, maadaama labada ciyaar soo aadan ay away yihiin, gurigeeda lagu siin doonaa. Waa haddii Chelsea ka badiyaan. Haddii kale iyagoon ciyaarin bay Real ku guuleysanayaan haddii Arsenal laga badiyaa. Haddii Arsenal bareejo gashana, Man City Chelsea bareejo un bay ka rabtaa si horyaalka loo siiyo. Haddii horyaalka City ay qaado, wuxuu noqonayaa horyaalkeedii saddexaad Oo xiriir bay noqonayaan, waxayna gashanayaan kab ay hore u gashteen ama taariikh ay hore u sameeyeen kooxaha kubadda cagta. Hot maxaa dhahday, Huddersfield 2963 saddex liga xiriir qaaday, Arsenal 82 5 saddex lix xiriir qaaday, Liverpool 81 84 saddex lix xiriir qaaday, iyo Man United oo laba jeer kala duwan samaysay, 98-dii 2001 saddex xiriir qaaday iyo 2006-dii 2009-kii oo saddex xiriir qaadeen. Kooxahaas waa kooxaha saddexdeeda xiriirka kubadda cagta Ingiriiska qaaday. Manchester baana laba jeer ka samaystay, laakiin ma jirto koox taariikhda kubadda cagta Ingiriiska 135 sano baa la ciyaarayay afar ku guuleysta, ma jirto. Haddii xagaaga dambe Man City ay taariikhda samayso, waxaa leeyahay waxay noqonayaan kooxda keliya ever ee rikoorkaas gaartay. Marka City hadday koobkan xaraystaan ay qaadaan Axadda, waxay isu diyaarinayaan sanadka dambe inay yidhahdaan: "War Maxamed, waxaan la samayn oo Ingiriiska laga samayn oo ay tahay inaan samayn maxay tahay?" Wayna afar qaataan, waxaad noqonaysaan kuwa keliya kabtaas gashtay. Weli ma dhicin taariikhda koox Ingiriis ah inay tiraahdo horyaalka Ingiriiskan qaaday, haddana waa labaystay, haddana waa saddexaystay, waa afaraystay. Baabkaas ma jiro. 105 sanan ka hadlaya oo baqaarkan la ciyaarayo oo Ingiriis qori dhigeen oo ay banoonta usoo jeesteen, iyaga iyo Jarmal qori dhigeen, ay yidhahdeen: "Yow, maqaarkan aan ciyaarno." Ya 100 sano ka hor ay mugtahay dadkan qoray dhigeen, mugtahay shuqulgaalkan ay maanta nabadda haystaan ee madaxdooda maanta banooni iska fiirsanayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay micnaa mataqaana wadankooda oo nabada qab iyo qushba nimankan kama fikiraan, mogtahay. Marka City rikoorkaas bay xagga dambe, marka hadday kan aruursadaan xagga dambe kabtaas inay gashtaan bay doonayaan. Mana jirto koox taariikhda kabtaas gashatay. Horey Guardiola halkan rikoor ugu sameeyey, malaha wuu samayn karaan waa lisleeyahay, walow xagga dambe lasoo dhisay waan ogahay. Guardiola hore ayuu intuu Man City joogo wuxuu ka sameeyey inuu noqday kooxdii ugu horeysay Man City ka dhigay, wuxuu ka dhigay kooxdii ugu horeysay isku qaada koobka saddexda, in isku wada qaado koobka gudaha Ingiriiska dhan laga dhigo 18 19-kii, Premier League, League Cupka, FA Cupka, wixina isku qaatay gudaha Ingiriiska koobka laga isku wada qaadeen. Sidoo kale waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee 100 dhibcood ku qaada horyaalka Premier League 17 18-dii. Haddana waxay ahaayeen tiimka Premier League taariikhda goolasha ugu badan ka dhaliyay season, marna 106 gool ay ka dhaliyeen 17 18-dii. Ya haddana wuxuu socdaa inuu bareejeeyo rikoorkii Manchester United ee saddexleyda koob ku guuleysanaysay Champions League, FA Cup iyo maxaa ladahayay Premier League 98 99-ka minute samaysay. Intaas waa intuu haddana yacni uu soo sameeyey uuna samayn karo weeyaan. Haddii uu sanad dambe afreysan karo waan arki doona, laakiin waa ninka intaas soo sameeya leeyahayo, inuu samayn karana waa wax la filayo. Laakiin Ferguson aad arkaysaan baa ah nin keliya koobkan saddex xiriir qaaday Premier League, macalinkan ka hadlaya, laba jeer kala duwanna sameeyey. Liverpool 81 82-da xilligii buumagaabta ayayna saddex xiriir qaadeen. Calaa ayi xaal, kooxahaas aan kuu tirinayo ee aan kuu soo sheegay inay ka mid yihiin Arsenal, Liverpool, Manchester United, Huddersfield, waa kooxaha saddex xiriir qaaday. Laakiin ma dhicin taariikhda koox kubadda cagta Ingiriis ah oo qaaday, ma jirto afar koob oo isku xiga Premier League. Laakiin hal inkaar baa jirta: koox hadday qaado 3 sano xiriir Premier League, sanadka ay afaraysan rabto balaaya ku dhici jirtay. Bal fiiri, ya waxaa jiray kooxihii taarikhda halkan taarikhdan soo sameysay xiriir soo qaaday, koodii afraad ay doonayeen in rikoor ku samayn lahayn sida City ay dooni doonto hadday kan qaadaan. Fiiri, Huddersfield markay laa saddexdii, 24-tii, laa shantii ay kaalinkooda ku dhamaysteen, kii ku xigay labaad ay ku dhamaystay, waxay war socda, waa laga qaaday. United 98-dii, 99-kii, 2000 markay wada qaadeen saddex xiriira, kii laba kowgii saddexaad ay ku dhamaystay, war socda, meesha kama iska leh. Arsenal 32-dii, 34, saddexdii markay qaadeen, kii kusii xigay shanaad ay ku dhamaysatay. United markay qaadeen la lixdii, toddoba sideedii, kii kusii xigay labaad ay ku dhamaystay, afraad ay ku doonayeen. Liverpool 81 83, kii ku xigay labaad ay ku dhamaystay. Marka meesha waxaa ku taala ma jirto no side, maba jirto dhinac ama taariikhda team ever ku guuleystay afar horyaal isku xiga England kubaddeeda cagta 135 sano oo la ciyaarayo. Waar xagaaga dambe City haddaad geedkan arursataan, xagaaga dambe dad ka tasgashataan, waa la yaaba, waa la yaaba, waa gambarku waa laidinka kala kaca. Dadka ayagoo iska caytamaayo haddaad adduunkaas dhaqataan, xagaaga dambe gambar weyn ma laidin istaagi kara. Xataa ninkii ku yidhahda Man City hadal la malid leed leedahay bis iska da. Midda kale, saacadii ugu dambeeyey xalay dood baa ka dhacday studihii ya Monday Night-ka. Neville wuxuu yidhi raggii Manchester la qaadsaa shagaalka saddexleyda koob, hal ciyaarina Man City boos uguma hayo, raggaas boos kama geli karo. Hal ciyaari Man City ka tirsan Manchester boos kama helin. Jamie Carragher ku diiday nagada taageernimo iyo waxa ku haysay kooxdeedii hore waa camal. Lix ciyaaryahan oo Man City ayaa ugu yaraan booska ilaa, xataa Grealish ayaa booska ilaa Ryan Giggs boos ka bixi lahaa. Marka Giggs lagu yiraahdo ani xataa waa cabsooday, adina waad cabsoonaysaa, yani Giggs ma hadda Grealish loo dhigi karaa ya? Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay Inkastoo Giggs uu ka fiican yahay Grealish ya, laakiin seasonkaas maanu ahayn season uu fiicnaa buu leeyahay Ryan Giggs. Seasonkaas buu ka hadlayaa. Ani hal nin City uma ogoli kooxda Manchester United ee saddexlida koob qaadaysay. Raggiisu softay wuxuu yidhi dadkan meel kama hal ciyaareen Man City boos kama soo gelin: Schmeichel, Neville, Stam, Johnson, Irwin, Beckham, Kane, Scholes, Giggs, Yorke iyo Cole. Laakiin ninkan baa ku diiday, wuxuu yidhi waa naga daa, waxay noqon lahayd buu leeyahay Jamie Carragher ya, waxay noqon lahayn buri halna weerarka loo dhaafi lahaa wuri Yorke iyo Cole iga cun wuri, De Bruyne baan ku dari lahaa, Grealish iyo Gundogan laba Manchester aan khadka dhex ka sii lahaa wuri, Keane iyo Beckham gees ka sii lahaa, Walker halkaas sii lahaa wuri, inta Irwin baan idinka siin lahaa, Dias inta ka siin lahaa, kuwa Stam siin lahaa, Schmeichel idin dhaafi lahaa. Xataa Schmeichel waa goolhayaha taariikhda weli ku guuleystay shan jeer horyaal, waa goolhayaha ugu fiican horyaalka loo arkaya maadaama shan uu haysto. Hadda goolhayaha Man City oo 17 kooxda yimaaday, hadduu sanadka horyaalka shanaad qaadaa leeyahay runtii isna ninkaas buu la sameynaya baa leeyahay. Waryahay nimankan xisaab xir idinku hayrar Manchester United, inta 10 sano aad jiiftiin nimankan waa kaceen, way idin xisaab xirayaanba. War waa ka idinkuna 10kaas sano hal mar xataa nimankan iska dhaaf inaad koob ka qaadaan, horyaal ka qaadaan, xataa ka kama kaalin sara marin horyaalka si markuu dhamaado. Calaa ayi xaal, Guardiola hadduu saddexda league koob qaadi karo waa arki doona season. Waxaana horyaala kulmadan hadda u dhiman Real Madrid, Chelsea, Brighton, Brentford, Man United iyo haddii finalka Champions League gaaro 10-ka June. Waa ka kulmadana u harsan. Premier League uma baahna waxaan kale inuu la ciyaaro hadduu Chelsea ka badiyo Pep Guardiola. Kadib wuxuu soo jeestanayaa 3da June oo uu rabo inuu Man United la ciyaaro FA Cup-ka. Hadduu Champions League usoo baxna finalka 10-ka June buu rabaayo inuu ciyaaro. Taa wata. Mid kale, Arsenal oo horyaalkan laga qaadayo waxaa lagu leeyahay bitixumaa ku dhacday, waa tan kasoo hadalnay. Waxaa lagu leeyahay sideed dhibcood bay ka saraysay Arsenal horaantii Abril Man City, maantana Man City horyaalka haysata bil kadib. Micnaha waxa weeyaan cuqubadii ugu weyneed maqaarka weeyaan. Ma jirto koox taariikhda intaas maalmood, intaas bilood hogaanka soo haysay ee saacadan laga qaado horyaal. Waa wixii ugu xumaa. Waxaa leeyahay sababaha Arsenal baa keentay, iyaga qudhooda iyaga isku dheelay baa leeyahay runtii, khaladaadkooda gool looga dhaliyay runtii, Gabriel Jesus oo fursado badan oo gool khasaariyay runtii, iyo Man City oo guulaha xiriirisay waxay keentay baa leeyahay Arsenal horyaalkii inuu gacantoodii ka baxay. Tusaalahan oo kale Gabriel dhaawacyada meel u maray Saliba oo kale. Gabriel Jesus xagagan inkastoo Arsenal 10 gool u dhaliyay, in badan waxaa u dhaawacnaa, laakiin seasonkan wuxuu khasaariyay 16 fursad oo gool buu khasaaray baa leeyahay. Taa wata. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay Gundogan goolku todobaadkan ka dhaliyay kooxda Everton inuu noqon doono goolka ugu fiican seasonka. Goolkaas baab kabiir uu ahaa. So wax mataqaanaa saas inta loo soo laabay banoonigii Yeremini dheere meesha taagnaa, saa inta loo soo laabay jilib ka saaray ka war inta ku celiyay ayuun u laabay. Gundogan xariif weyn waa, layskuma hayo. Pep inuu ninkan cishtuu doonay, walow Barca doonayso, wuxuuna aaminsan ninkan goolkan inuu noqon doono. Wuxuuna qabaa inuu goolka, wuxuuna goolkaas barbardhigay kii Dennis Bergkamp uu ka dhalinay Newcastle. Kaas wax mataqaanaa Bruno saa loo soo tuuray ciyaartoy Newcastle ayaa Bruno intuu yimaadaba jag la siino garaangarti oo kale. Jag markii la siiyey saas a Bruno loo soo wareejino, Bruno ciyaartoy Bruno ay raaceen. Kadib Bruno meesha loo yimaado bis goolkii ku dhacay. Gool fantastic uu ahaa, Bergkamp baa sameeyey runtii. Marka wuxuu leeyahay goolkaas buu xataa barbardhigay. War ninka Jamie Carragher wuxuu xataa aaminsan yahay Man United uu ka cariisay. Wuxuu leeyahay Manchester tababareeda Ten Hag xagan ma noqon doono macallimiinta ugu fiican Premier League, xataa yacni tartamiga ma soo geli doono leeyahay runtii, walow kooxda wax la qaaday. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay seasonkan Pep, Arteta, Howe, De Zerbi Brighton ah, Emery, Frank, O'Neil, Silva iyo Lopetegui inay macallimiintu tartami doono macalinka sanadka. Wuxuu leeyahay kanu boos ma heli doono, tartanka ma soo geli doono xataa uu leeyahay runtii. Laakiin Jamaartu waxay leeyihiin war Jimmy waxa kugu dhacay, war fiiri ninkan Manchester meesha ka keenay. Ninkan wuxuu leeyahay war miyaadan xaga dambe xagaga hore inaan Manchester ugu xumeed inaan ahayn, war nimada ogaanay ninka semifinalka Carabao Cup noo qaaday, Europa League semifinal uu na geeyey, 4 sano imika uu nagu hayo, FA Cup hadda uu ciyaarayo, war maxaa u yeelaysaa bay leeyihiin ninka ka ma Real. Caawa waxaa la sheegay inay isku xiiseynayso Mbappe, Bellingham iyo Alphonso Davies xagga dambe inay wada qaataan bay doonayaan. Mugta Real Madrid suuq inta badan ma gasho, hal maray gale kala ku sameynayaan koox wada laacibin oo magacooda yaaba ninkaasna la dhinay sameynayaan. Intaas xagga dambe isku rabaan baa leeyahay arag wale waraa jiri doono. Waa Madrid hadda kuwa xumo oo yani aan sanad badan lama adkayn, xataa kuweedii hore lay mataqaanaa xabadko kusoo daran aysaan Champions League daldalooyine xagga dambe intay la gelaya. Xataa warku waxay leeyihiin waa la aaminsan Bellingham inay la wareegayaan Real. Waxaa la sheegay already bay diyaariyeen official dalab oo ay Bellingham kula wareegayaan. Horeba ninkan ula heshiiyeen 2 isbuuc ka hor, ciyaartoy way la heshiiyeen. Hadda dalab xoog badan oo madiidaana ayaa Borussia loo diraya baa leeyahay runtii. Real way diri lahayn dalabkan, laakiin Borussia ixtiraamayaan oo Bundesliga ku tartamaysa horyaalka, laakiin dalab xoogan lagu diray maalmaha soo aadan oo taa wata. Warankii BK ah laguma arkin baa leeyahay dabaaldegii kooxda Barcelona, walow kooxda uu ku jiray raggii horyaalka la qaaday, walow maadaama sikan uu kooxda la ciyaar lix ciyaar u ciyaaray. War iska daa ninkan Aubameyang dhowr daqiiqo u ciyaaray baa horyaalka wax ka qaaday. Marka dabaaldegii miman baa leeyahay ninkan markii ugu dambeysay way isku kaceen kooxda.
Ninkan horyaalku hadda uu qaaday wuxuu ka dhigan yahay horyaalkiisii sagaalaad uu Barcelona la qaadayo. Caawna wuxuu ku beegan tahay 2001-gii markii Messi uu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Barcelona, wuxuuna kooxda ka tagay isagoo 708 u ciyaaray, 632 u dhaliyey, 269 u caawiyey. Yah, waxay ahayd yah maanta oo kale markuu odagu ka baxay, still haddana in la soo celi kara baa la arkayaayo. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.